Tababarkan oo qaatay muddo 2 asbuuc ah ayaa lagu tababaray shaqaalaha dab-demiska degmada Cadaado oo gaaraya 10 shaqaale, waxaana iska kaashaday maamulka degmada Cadaado iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Shaqaalaha loo tababaray gaarigan dab-demiska ah ayaa maanta ku baraaweeyey bannaanka magaalada Cadaado si ay u soo bandhigaan tababarka la siiyey oo ay ku shaqayn rabaan. Maamulka degmada Cadaado, guddiga dab-demiska iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo tababarkani fulisay ayaa goobjoog ka ahaa baraawada ay sameeyeen shaqaalaha loo tababaray gaariga dab-demiska ah. Salaad Cabdi oo ah macalinka tababarkani bixiyey iyo Maxamed Cabdulaahi Dhegaweyne oo ka mid ahaa shaqaalaha la tababaray ayaa sheegay in shaqaalahan ay u diyaarsan yihiin ka shaqaynta gaarigan, iyagoo sheegay in la tababaray shaqaale ka soo bixi kara shaqadii loo tababaray.
Waxaan meeshaan u nimid tababar dabdamis oo loo tababarahayo degmada Cadaado. Tababarkaas oo loo codsaday shirkadda Hormuud, aniguna hadda aan tababarihii shirkadda Hormuud soo dirtay aan ahay. Waxaan tababarnay shaqaalo 10 qof ah iyo oo tababarkaasoo socday 13 beri. Waxaan u tababarnay dabka saddexdiisa nuuc oo dab ka kaco ama loo damiyo iyo sida loo weeraro.
Way naga aqbaleen, macallinay noo soo direen, wuxuuna siiyey tababar aan isleenahay deegaanka iyo nafteenna iyo bulshadaba waa uga faa'iideyn kartiin. Waad arkayseenoo hadda waad arkayseen dabkii lagu tijaabiyey ama lagu damiyey idinkoo jooga. Waxa ay barteen tiimkaanu hordhici ugu horreeye waaye.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dab-demiska Cadaado, Salaad Ciro, iyo Injineer Nuur Geede Qorow ayaa ka hadlay muhiimadda uu gaarigan u leeyahay deegaanka.
Oo isgaarsiinta Hormuud Telecom oo markii koowaadna ka gashay kaalinta koowaad ee dabdamiska aan gadaynay, haddeerna codsigii tababarka naga aqbashay oo noo tababashay shaqaalihii.
Celinayaa degmada iyo shirkadda Hormuud iyo guddigii dabdamiska soo iibiyey iyo ummaddii ka qayb qaadato, ganacsato leh oo dad caadiye leh oo xoolaaley leh, qof waliba intii maaragtay uu ku darsaday Ilaahay ha ka ejar siiyo, xoolihiisana ha ugu barakeeyo.
Cabdirasaaq Afgooye, madaxa fulinta shirkadda Hormuud ee Cadaado, ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda Hormuud ay bulshada Cadaado iyo maamulkeeda ay la garab taagan tahay garabsiin, ayna ka shaqayn doonaan mar kasta horumarka deegaanka.
Shirkadda Hormuud waxawaaye mar walbo waxay ka qayb qaadataa waxyaalaha lagu horumarinayo deegaanada. Dabdamisku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lafdhabarka u ah deegaanka ayuu ka mid yahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah projectigan oo shirkadda Hormuud ay ugu tala gashay inay dadka deegaanka ay ku caawiso, maadaama ay dadka ka dhex shaqayso shirkaddu, dadkana ay ka mid tahay, in ay yacni ku taageerto sidii deegaanka oo u yeelo lahaa oo u noqon lahaa deegaan dhammaystiran.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey tababarkan la siiyey shaqaalaha loo tababaray debdemiska degmada Cadaado, isagoona dhanka kale bulshada reer Cadaado ugu baaqay inay ka qayb qaataan waxyaabaha ka dhiman debdemiska oo ugu horreyso booyadii biyaha ka daba qaadi laheyd debdemiska.
Waxaan rabaa si gaaran ugu mahad celiyo maamulka Hormuud nagala jooga. Waxaan rabaa si gaaroo kale ugu mahad celiyo Salaad, Macalin Salaad Cabdi, oo aan aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celinayna sida sharafta leh oo ugu hagarbaxay shaqaalaha. Sidaan wada ogsoonnahay, gaarigan qalabaa weli ka dhiman loo baahan yaho, lagaa maarmaan ah in la doono waa lagaa maarmaan. Waxaa kaloo dhiman booyaddii oo haddaan la helin gaarigan uusan shaqaynaynin. Ayadana waxaan rabaa guddigii hore uga shaqeeya shaqadan iyo maamulka degmada inaanu u wada istaagno sidii loo soo dhammaystiri lahaa booyaddii iyo matoorkii biyaha tuuri lahaa oo kaleo booyaddii isku gudbi lahaa, biyaha iskugu gudbi lahaayeen in la helaa lagaa maarmaan waaye. Waxaan leenahay marka barnaamijkaas isagana waa in loo istaagaa.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.